Dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu cambaareeyay weerarkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Turkiga ayaa sidoo kale tacsi u diray eheladii dadkoodu ku dhinteen qaraxaasi, isagoo kuwa dhaawacmayna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka foosha xumnaa ee argagixiso. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka walaalaha ah iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbe korkiisa kuwa naftooda ku waayey. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah kuwa dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay garab taagnaan doonto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale carabka ku adkaynaynaa inaan sii wadi doono garab istaagga dadka walaalaha ah ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira argagixisada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ay soo saartay dowladda Turkigu. Qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yamani oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 25 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 kale oo isugu jira shacab iyo askar. Najiib Ismaaciil Nuur, telefishanka caalamiga Gobonimo.